Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray suuqa degmada Wadajir oo saameyn xoogan ku yeeshay dabkii hadda kahor ka kacay suuqaasi, islamarkaana baabiiyey goobihii ganacsiga ku yaala halkaasi. Waxaana dayactir ku sameeyey suuqaasi maamulka degmada Wadajir oo soo gabagabeeyey dayactirka suuqa. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo ugu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay xarigjarka suuqa inay qayb ka tahay howlaha horumarineed ee xilligan ay ka wadaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga la socda oo gudoomiye ku-xigeenadu ka mid yihiin, dhammaan bulshooyinka reer Wadajir, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo ahayd maalin weyn, maalin uu duqa magaaladu soo kormeerayay degmada iyo howlaha ka socda, maalin la dhagax dhigayey lana furaayey mashaariic kala duwan oo degmada laga qabtay iyo kuwa laga qabanayo. Halkan aad u jeedaan waa suuqii weynaa ee degmada Wadajir, qayb ka mid ah oo lagu sameeyey dib u habayn. Waxaad dareemaysin xilliyadii dambe, waqtiyadii dambe, in suuqyada magaalada Muqdisho duqa magaalada uu amar ku bixiyey in waddooyinkii loo bixiyo, la qurxiyo, la hagaajiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu kala soo qaybgalo maamulka degmada Wadajir xarigjarka suuqaasi, wuxuuna tilmaamay in ay wadaan siday u horumarin lahaayeen suuqyada ku yaala gobolka Banaadir, siduu hadalka u dhigay.
Awaamirtii aan bixinay dib u habaynta suuqyada iyo u furista waddooyinka iyo u samaynta ceelbiyoodyada oo markii deb ka kaco debdemiska uu biyo ka qaadan karo, degmada Wadajir degmooyinka ugu horreeyey oo ku guulaystay ay horta ka mid tahay. Marka degmada Wadajir waxaan leenahay guulaysta. Intaa kadib waxaan maanta xarigga ka jarnay suuqii degmada Madiina qayb ka mid ah oo aan ku samaynay dib u habayn, isla markaasna ay horteyda ay ka muuqato hantii aan ugu talagalna biyaha inay ka qaataan haddii suuqa gubtay debdemiskii. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waa maslaxada shacabkayna, waa maslaxada ummaddan deggan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hirgeliyey soolarka ku shaqeeya cadceedda qeybo ka mid ah degmada Wadajir, gaar ahaan wadada ka baxda Zoobe ee tagta Danwadaagta. Waxaana soo dhaweeyey soolarkaasi laga hirgeliyey wadadaasi shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo oo warin halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in soolarada ku shaqeeya cadceedda ay ka hirgeliyaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan wadada hormarta degmada Wadajir.
Jidkan waa jidadkii ugu horreeyey, ama waxaan dhihi karnaa jidkii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolku markii uu yimid uu hirgeliyuu ahaa, asaga oo maaragtay shacabka gobolka Banaadir horkacaya oo tilmaamihiisii iyo halkudhigyadiisii cusbaa oo uu la yimid hoggaanka asagoo ugu haya waddadii koowaad ee uu dhagax dhigay, ee maantana sidaad ogeydeen iyadoo u baaba'san ee baabuurka ka soo dhaqaaqa Soobe halkan wakhtiguu ku imaan jiray inta maba la mari jirinba. Meeshan hadda maanta aan taagannahay meel biyo fariisiyahay ahayd ee godad ah ee baabuurtu ay ka wareegto xagga ay la wareegto. Waa arkaydiin maantay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa isaga iyo hoggaankiisa iyo tilmaantiisa wanaagsan intaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.